Waxaa nasiib wanaag ah baarlamankii Soomaaliyeed maanta in ay oggolaadeen in wakhtigooda uu ku egyahay 4 sano, qof kastoo lasoo doortay xilkiisana uu ku egyahay 4 sano. Sharcigii guddigii golaha shacabka ay u saareenna runtii ay soo waafajiyeen dastuurka kumeelgaarka ah ee noo qoran. Waan hambalyaynaynaa guddiga ee sharciga ka soo shaqeeyey, xildhibaanadii runtii gartay ayaguna waan hambalyaynaynaa in sharcigaana ay u codayaan, ay sidiis ku meelmariyaan. Halka qodobka 53aad ee sharcigan uu yaro mugdi gelinahayey siiqada uu u dhigan yahay in xildhibaanadu ay rabaan in xil kororsi ay sameeyaan, laakiin meesha ay ka saareen inaanay rabin xil kororsi, xildhibaanadan ay ku qanacsan yihiin afartoodii sano, dibna ay u oggol yihiin in dadkooda ay u laabtaan, in la soo doorto. Haddii qof walba nasiibkiisu ku helo uu soo laabtana mar kale oo dadkiisa u matalo. Waan hambalyaynaynaa guddoonkana in ay laftigooda kaalin weyn ka qaateen. Waxaanse rabnaa inaan hoosta ka xariiqno in sharcigani uu yahay sharci dhaqan galay oo golaha shacabku ay overwhelmingly ku oggolaadeen. Xeerar kaloo xiga ee sharcigan dhammaystirkiisa ka dhimanna golaha shacabku ee baarlamaanka labadiis gol ay soo saari doonaan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay ku qanacsan yihiin in xildhibaanadaani aanay rabin ku darsasho oo ay hore u socdaan. Xukuumadda federaalka laakiin laga rabo dhammaystirka ugu weyn oo ah dhaqangelinka sharcigan, maadaama aan ognahay dowlad goboleedyadii sharcigan lagu dabaqi lahaa meelihii doorashadu ay ka dhici lahayd ay wakiilka mas-uulka ahaayeen iyo xukuumadda federaalka aanayn ishayn, shaqada ugu adagna ay tahay middaasi, shaqadaasi fashilkeedana ay soo wajihi doonto xukuumadda federaalka ah. Annaguse shaqadeennu waa sharci dejintii. Sharcigii waa ansixinay maantay. Waxaa looga baahan yahay, looga fadhiyaa xukuumadda federaalka inay dhaqan geliso, guddigii doorashooyinka ee qarankana ay shaqadaasi technical committee ahaan shaqadii ay qabtaan. Laakiin xukuumadda ayaa laga rabaa shaqada ugu horreysa, ugu adag oo ah dhaqangelinta, fahan siyaasadeed oo laga gaaro dowlad goboleedyada iyo iyadoo ay ka gaaraan, amniga oo la sugo iyo tasjiilaadka kaleeto oo muhiimka ah. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah taasna in ay ku soo dhammaato wakhtiga gaaban, si golaha shacabka shaqadooda ay u gaaraan, u dhammaystiraan, u xaqiijiyaan, ummadda Soomaaliyeed u xaqiijiyaan doorashadani in ay wakhtigeeda ku dhacayso. Waa mahadsantiin insha Allah.